Shaqada baarlamaanku waxay u qaybsantaa laba hawlood oo waaweyn. Tan hore waa shaqada xeer-dejinta, taasoo macnaheedu yahay in baarlamaanku uu keligii la gaar yahay shaqada xeer-dejinta, wax ka beddelidda xeerarka dowladda iyo baabi'intoodaba. Hawsha labaad ee baarlamaanku waa la xisaabtanka iyo korjoogteynta hawlgalka hay'adaha dowladda sida xukuumadda. Tanina waxay ka dhigan tahay in baarlamaanku, maadaama uu matalayo dadweynaha, uu leeyahay awoodda jihaynta iyo xisaabinta laanta fulinta ee dowladda. Sidaas awgeed, dastuurka ku-meel-gaarka ah ee la ansixiyay Agoosto 2012 waxa uu qodobkiisa 69aad faracyada koowaad iyo labaad ku xusay labadaas shaqo ee waaweyn ee baarlamaanku u xilsaaran yahay. Dowladihii dhismay kadib kacaankii Faransiiska ee qarnigii 16aad waxay samaysteen golayaal xeer-dejin oo dalalkooda u sameeya hadba xeerarka ay u baahdaan si ay dowladnimada iyo maamul wanaaggu u horumaraan. Dhammaadkii qarnigii 19aad, Soomaaliya waxay gacanta u gashay waddamada reer galbeedka, kuwaasoo ay ugu horreeyaan Talyaaniga iyo Ingiriisku. Gobollada waqooyi ee Somaliland loo yaqaano waxaa qabsaday Ingiriiska, halka koonfurtana ay ka jirtay xukunka isticmaarka Talyaaniga. Shareecada Islaamka iyo xeerka Soomaaliga ayaa ahaa ilaha waaweyn ee xeerarka ay dadka Soomaaliyeed isku maamulayeen, balse imaanshaha dowladaha shisheeye ayaa bilaabay in qaar ka mid ah xeerarkii wadamadooda looga dhaqmo labada gobol. 1950kii, koonfurta Soomaaliya waxaa mar kale qabsaday Talyaaniga oo xilligaas wakiil ka ahaa Qaramada Midoobay. Waajibka Talyaanigu waxa uu ahaa in muddo 10 sano gudahood ah uu ku gaarsiiyo koonfurta Soomaaliya madax-bannaani hugan bisayl siyaasadeed iyo mid aqooneed oo ay isku maamusho kadib madax-bannaanida. Maamulkii Talyaaniga ee hawshaas loo xilsaaray waxaa lagu magacaabi jiray Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia. Intii u dhaxaysay sanadadii 1951kii ilaa 1955kii waxaa koonfurta Soomaaliya ka dhismay shan gole oo midkiiba howlgeli jiray hal sano. Waxaa loo yiqiinay Golaha Deegaanada Consiglio Territoriale. 1956dii waxaa koonfurta Soomaaliya ka dhacay doorashadii siyaasadeed ee ugu horreysay, waxaana lagu soo doortay Golaha Xeer-dejinta. Sidaas oo kale, waqooyiga Soomaaliya waxaa ka dhacay doorasho siyaasadeed oo horseeday dhismaha gole xeer-dejin, kadibna labadaas gole ayaa isku biiray bishii Juulaay sanadkii 1960kii, wadajirkooduna waxa uu ahaa 123 xildhibaan oo 90 ka mid ah ay koonfurta yihiin, halka 33 kalena matalayeen waqooyiga. Isku biiridda labadaas baarlamaan ayaa saldhig u ahaa dhalashada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Golaha Shacabka ee maanta jira. 58 sano kadib, waxaa muuqata in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay qaadayso tallaabo qalqal iyo kala daadasho gelinaysa Golaha Shacabka oo u taagan matalaadda dadweynaha, iyada oo ka shidaal qaadanaysa isku milanka xubnaha labada hay'adood ee baarlamaanka iyo fulinta iyo kala saarid la'aanta awoodaha. 14kii bishan Maaj ee sanadkan 2018, xildhibaano ay ku jiraan kuwo ka wada tirsan golayaasha shacabka iyo xukuumadda ayaa gudbiyey mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari. Sidii uu mooshinkaasi u yimid, waxaa dhashay muran iyo kala shaki soo kala dhex galay xubnaha Golaha Shacabka qudhooda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku eedeeyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre inay ka dambeyso mooshinka, isaga oo u jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka inay muujiyaan wadajir, taasoo tusaale u ahayd inay jiraan xildhibaano labada xil isku haya oo dadaal ku bixinaya sidii ay u sii haysan lahaayeen labadaas xil. Waxaa dhacay shan qarax oo ay ku dhinteen inta ay xaqiijisay wasaaradda ammaanku 24 muwaadin, kuna dhaawacmeen 13 kale, hantida ku baaba'dayna aan ilaa iyo hadda la tirakoobin. Mabda'a kala saaridda awoodaha, separation of powers, waxaa loola jeedaa in dad kala madax bannaan kalana duwan ay maamulaan saddexda laamood ee dowladda ee kala ah xeer-dejinta, fulinta iyo garsoorka. Waana inaan hal qof uu ka wada tirsanaan laba laamood oo ka mid ah kuwa dowladda, sida in xildhibaan noqdo wasiir, kadibna uu isku dayo in awooddiisa xeer-dejinta uu adeegsado si uu u ilaalisho xilkiisa wasiirnimo. Haddii ay taasi dhacdo, sida ay hadda u dhisan tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa ka dhalan karta in xubnaha ku wada jira xeer-dejinta iyo xukuumaddu ay si xun u adeegsadaan awoodahaas waaweyn ee ay wada hayaan.
Sida muuqata, Golaha Shacabku waxa uu u qaybsamay xubno taageersan mooshinka oo haddii uu guuleysto moshinku haysta ballanqaad xil ama xoolo, iyo xubno ka horjeeda mooshinka oo ay suuragal tahay inay isugu jiraan kuwo difaacaya dan guud iyo kuwo ka arka dan gaar ahaaneed ka horjoogsiga mooshinka. Intaas oo ku filan in aqalka Golaha Shacabku taag dareeyo, kadibna ay xukuumaddu noqoto xeer-dejin iyo fulin, taasoo ah dhaqanka xukuumadaha ku dhisma xoogga iyo afgembiga. Waxaa soo baxay cabsi ku saabsan dhexdhexaadnimada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Muudey, taasna waxaa muujiyay sida uu guddoomiye Muudey u maareeyay xilliga qabashada mooshinka, hadal jeedintiisa iyo sida fudud ee u qaatay keligii go'aano iyo talo ka dhaxaysa guddoonka Golaha Shacabka. Eed caynkaas waxaa u jeediyey guddoomiye Muudey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Madax bannaanida dhismaha Golaha Shacabka ayaa iyadana waxaa ka taagan cabasho kale, taasna waxaa muujiyay guddoomiyaha moshinku ka yaal iyo xubno ka tirsan baarlamaanka. Taasina waxay sababtay in guddoomiye Jawaari dalbado in meel dhexdhexaada lagu qabto codaynta mooshinka kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ayaa dalbaday in ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika la geeyo xarunta Aqalka Sare si ay uga qayb qaataan sugidda nabadgelyada aqalkaas. Waxaa suuragal ah in faragelinta xukuumadda ee baarlamaanku ay sabab u tahay mashaakilaadkaas oo dhan. Xeer hoosaadka Golaha Shacabka ayaa qaba in goluhu uu ku qabsan karo shirarkiisa meel ka baxsan dhismaha Golaha Shacabka haddii ay timaado duruuf keeni karta in loo baahdo in shirarka iyo kala fadhiyada Golaha Shacabku ka dhacaan meel ka baxsan aqalka Golaha Shacabka. Shaqada iyo xilka xukuumadda saaran waxaa ka mid ah nabadeynta caasimadda iyo hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaas awgeed, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxay u baahan tahay inaanay ku mashquulin, waqti badanna aanay gelin sidii ay u sii jiri lahayd. Taasi waxay u taallaa cidda qiimeynaysa oo qudhooda looga baahan yahay muujinta mas'uuliyad. Mashaakilka dhacay muddada sanadka ah ee xukuumaddu jirto waxay xukuumadda ugu filan yihiin culays. Sidaas awgeed, haddii ay ku fakarayso inay xoog iyo xoolo geliso jiritaankeeda, waa inay ku tala gasho inaanay hayn hawshii loo siiyey codka kalsoonida. Sidaas darteed, ciddii ku siisay kalsoonidu waa inay kaala noqon karto marka aad lumiso wixii kalsoonida laguu siiyey.